Waaya arrinkii ka dhacay Aadan Yabaal maalin ka hor, waxaa laga yaabaa inta badan Soomaalida qaarkood already inay ka gudbeen baa iska ilooween, iska normal, dagaalaa dhacay, meelaa la qabsaday, caadi inay la taha laga yaabaa. Laakiin Soomaalida qaarkeed, gaar ahaan kuwa siyaasadda u dhundaloolo, su-aalay maanta isweydiinayaan, su-aashaas oo ah mid simple ah, mid fudud: what's next? Maxaa xigo? Maxaa xigo? Laakiin taariikhiyan arrin dhacday oo weliba Baqdaad, aan dhahay Ciraaq ka dhacday, Ciraaq ee aan rabo inaa xuso, taasoo aad ugu eg waxa maanta oo ah maalinkii labaad kadib markii dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal, arrin u egaa rabaa inaa xuso, taasoo idin muujin doonto culeyska ama cadaadiska laga yaabo Villa Soomaaliya inuu maanta saaran yahay. Waaye yaa xasuusta ninkii la dhihi jiray Nuuri Almaliki? Wuxuu ahaa madaxweyne, aan dhahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha Ciraaq u ahaa. Qisaa dhacday, qiso June 2014-kii qisaa dhacday, qaarkiin waa laga yaabaa inaa soo xasuustaan. Magaalo qurux badan oo qadiimi ah oo Mosul ay dhahaan, oo 400 oo kilomitr u jirto Baghdad, ayaa waxaa soo galay raggii la dhihi jiray ama ilaa haddaba la dhaho Daacish aa soo galay. Waa 2014-kii ah. Markay soo galeen magaalada, waxaa ku sugnaa abaanduulihii dhammaa ee Ciraaq ay joogay iyo saraakiil kaloo waaweyn oo military. Way ka soo carareen, fagaarta ayay soo gediyeen. Dhegeysta qisaan. Mosul waxaa gacanta ku dhigay Daacisha gacanta ku dhigay, sida Al-Shabaab ee u qabsatay Aadan Yabaal oo kale. Marka meesha arrinka xiisaha uu ka leeyahay waa meeshan: maxaa xigay? Maxaa xigay markii Mosul gacanta ay u gashay qoladaas argagixisada ahayd? Maxaa xigay? Waay sheekada meesha ugu macaan. Waxaa xigay in madaxweynihii, aan dhahay ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray Nuuri Almaliki uu iscasilo, ummadda uu soo hor istaago: "Aniga wax walbaa sameeyey, waa kari waayey, ciidamada meesha qabsatiin sii jooga, waa kari waayey."
Prime Minister Nouri al-Maliki says he will resign after 8 years in power. That move is expected to break a long-standing deadlock that allowed the terror group known as ISIS to control much of northern Iraq. Charlie D'Agata is in Dohuk, Iraq, where refugees say
Waaya marka muuqaalkaas ujeedaan waa Nuuri Almaliki oo iscasilayo oo jagada iskaga tegey, tabar waayey, ciidamadii uu isku keeni waayey. Yani waxaa rabaa inay idin tuso mas-uuliyadda qofka madaxa ah saaran. Ninkaas odagaa Nuuri Almaliki, markii Mosul ama hadba adig saa u dhahdid ba magaaladan Ciraaq ama Baqdaad Ciraaq ka tirsan oo Baqdaad 400 oo kilomitr u jirta ee Mosul ay dhahaan, markii ay gacanta u gashay Daacish, ninkaas odayga ah telefoonaa loo soo diray, Maraykanaa soo diray, Ingiriisaa soo diray, NATO waa soo dirtay, adduunka dhanaa soo wacay: "Niyo, meesha talo kuma haysid, meel sida loo qabsado waa taqaanaa, laakiin sida loo haysto ma taqaanidaa," layidhi. Cadaadis fara badanaa la saaray. Waxaa la yidhi: "Rag hoosha yaqaano ha loo dhiibo." Wuu iscasilay. Markuu iscasilay maxaa xigay? Madaxdii asaga ka dambeysay ee imaatay 2016-kii, qoladii Daacish ahayd awood ayaa loogala wareegay Mosul. Ilaa iyo haddeertaana magaaladaas waxaa gacanta ku hayo ciidamada Ciraaq ee maxaa la dhihi jiray, waana laga saaray qoladii Daacish meesha haysatay. Maxaa kaaga baxay qisadan, sheekadan yar? Adiga maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxay mas-uuliyadda madaxeed ayaa waxay tahay haddii fadeexo ee dhacdo, fadeexo ama in ay noqoto madaxdii ugu sarreysay militariga, abaanduulihii, meel in laga qabsado ay soo dudaan, soo cararaan, waa ceeb. Waxayna ceeb ku tahay qofka koowaad ee ceebta ku tahay waa qofka madaxa ah dalkaas hogaamiyo. In ciidamo dhan ee qaran ee Kenya qoryaha iyagoo dhigaya sawirro laga soo qaado gacmaha saas u taagayo, waa tii hadda dhacday Raas Kamboni isbuucyo ka hor. Soomaaliyana anaga waa iska hilmaan badanahay mugta. Sheekada markay meeshaas marayso, aniga waxaa qiyaasayaa in maanta cadaadis fara badan uu saaran yahay Villa Soomaaliya oo madaxweynihii madaxda dunida ee soo wacayaan ay leeyihiin: "Niyahow, istaraatiijiyadaa kaa qaldantay, madaxweynow, ra-iisul wasaarow, gudoomiye baarlamaanow." Weliba ay ugu badan tahay madaxweynaha taleefonka uu qabanayo. "Istaraatiijiyadii waa kaa qaldantay, walaalow, isbeddelaa loo baahan yahay, get the hell out of the way." Marka adiga ma isleedahay, walaalkeygiiow, sidii Mosul Dhacday oo kale, Nuuri Almaliki oo rabay inuu jagada isku dhejiyo, marba meel laga qabsanayay, Daacish ay soo siqaysay, weliba Mosul oo 400 kilomitr u jirta Baqdaad. Ugu dambeyn cadaadiska caalamka uga yimid uu meesha intuu dadka soo hor istaagay si sharaf iyo karaamo leh, ninka odagaa Nuuri Almaliki uu isku casilay. Ninkii odaga asaga ka dambeeyey oo shaqo fiican qabtay, uu nadiifiyey magaalooyinkii dib loo qabsaday oo ciidamada ay qabsadeen. Kadibna istaraatiijiyo fiican uu la yimid ninkii ninkaas ka dambeeyey, Nuuri Almaliki ka dambeeyey, ee dalkii yani intiisa badan ka nadiifiyey qoladan loo yaqaano Daacish. Maanta there's no question, wax su-aal ah yacni kama taagno in madaxdeena caalamka markii loo fiiriyo la dagaalanka Al-Shabaab ay in yani lagu guul dareensanayo waa muuqataa. Ummadda Soomaaliyeed inteeda ahlu caqliga ahna way u muuqataa oo istaraatiijiyadan mid soconaysa uma eko. Maalin dhexdaas dowladdii waa garab galnay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, kiciya diyaaradihii, aawey droniskii, waxaa kuwiin manoogta xitaa u bixinay ciyaalka xaafadda, waa la daba kacay, waa la maxay saan. Marka something is wrong, waxbaa qaldan. Waxa qaldanne ma ahan saraakiisha u waaweyn ee militariga ma ahan, ee waa madaxdii oo aanan wax istaraatiijiya iyo caqli iyo qaab dagaalan ee loola dagaalamo qoladan argagixisada aan haynin waay. Markay sheekada meeshaas marayso, qofka ragga ah ee lilaahiga ah ee rag rag dhalay ah gacmuhu saas u taagaa. Ceebna ma aha, ceeb ma aha. Howshaan aniga ma qaban karo, ceeb ma aha. Qofka inuu gacmaha saas u taago, iska baxo, qof ku habboon howshaan ee burbursan karo qoladan ummadda dhibtay, tuulooyinka qabsatay, magaalooyinka qabsatay, qof meesha ka saari karaa loo baahan yahay.